Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Khiyaaray, cawada sheekadeenna ama falanqaynteenna waxay ku dul wareeganaysaa laba qodob oo waaweyn. Qodob waxa uu kadis ku yahay caalamka oo dhan. Daqiiqadihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay, adduunyada oo dhan waxay aad isu weydiinaysay waxaa iska bedelay mowqifkii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Wadahadallo hoose ayaa u socda Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Laba shay ayaa la isku bedelanayaa: Hormus oo la furo iyo dagaalka oo la joojiyo. Waxaa jirta warbixin dheer ay ka qortay Wall Street Journal. Warbixintu waxay ahayd mid sira, laakiin bannaanka ayay u soo baxaysaa marba marka ka dambaysa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Iiraaniyiintu haddii dagaalka laga joojiyo, kanaalka Hormus ma furayaan oo intaasoo keliya ma ku qancayaan? Laakiin isla Wall Street Journal ayaa ka jawaabaysa, waxay leedahay maya, waxyaaba intaasi dhaafsiisan ayay rabaan inay ku beddeshaan. Maxay tahay waxyaabaha ay rabaan inay ku beddeshaan oo intaasi dhaafsiisan? Warbixinta Wall Street Journal oo maanta uun soo baxday, islamarkaana caalamka kadis ku noqotay, inta badanna wargeysada caalamka ay sida aadka uga warramayaan, ayaan idiin hayaa, akhyaaray, oo nuxurkeeda aan rabaa inaan halkaan ku soo koobo, islamarkaana aan halkan ku kala dhigdhigno. Wax walba waxaa laga yaabaa in ay sidii hore inta ka dhowaadaan. Trump waxa uu sheegayaa cadaadiska uu ku hayay dhinacaasi waddankaasi Iiraan inuu aad u bedeli doono. Maanta waxa uu sheegay in siyaasadda sideedaba ay tahay sida ciyaarta shadranjiga loo yaqaano oo kaleenta ama chess-ka, taasoo marna aad cadaadinayso ama marna aad u dabcinayso. Maxay ka dhigan tahay hadalkaasi? Inta aanan qodobkaasi u gudbin, qodob kalento waxaa jira asagana aan ka hadli doono oo qaybta dambe ee barnaamijkayga aan kaga hadli doono. Maxay kaga dhigan tahay in Muxsin Ridaa'i loo magacaabo madaxa amniga qowmiga ee waddankaasi Iiraan? Maxamed Dulqadiir miyaa laga shakiyey? Xaggeese loo wareejiyey? Maalmihii ugu dambeeyey Iiraan waxaa ka imaanaya in ilaalada kacanka ay rabaan inay xukunka oo dhan ay isku wareejiyaan, islamarkaana waxay u arkeeyeen hogaamiyaha amniga qowmiga ah, ninka lagu magacaabo Maxamed Dulqadiir, inuu qunyar socod yahay, sida kalentana uu ku biiray kooxaha ay ka mid yihiin madaxweynaha waddankaasi Maxamed Bishkiyaan iyo sidoo kalenta wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Abbas Ciraaqji iyo ninka kalente ee madaxa wadahadallada ah, islamarkaana guddoomiyaha aqalka shuurada ama baarlamaanka waddankaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Maxamed Ulqadiir oo lagu bedelay, sida aad xasuusataan, ninkii la oran jiray Cali Laarijaani, ayaa wararku waxay sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay oo dhan in asaga iyo ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamanaa'i iyo ilaalada kacaanka ay kala boodeen, sidaa daraaddeed in booska laga saara loo baahan yahay, iyadoo wararkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen. Laakiin saacaddii lasoo dhaafay wax walba waa kala caddaadeen. Murshidka waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamanaa'i, ayaa waxa uu ku dhawaaqay la taliyihiisii dhinaca amniga ama siyaasadda, ninka la yidhaahda Muxsin Ridaayi, maalmihii ugu dambeeyeyna shaashadda caalamka iyo warfiidiyeenada sida aadka oola hadlayay, islamarkaana laga dhadhansanayay heer gaarsiisan inuu yahay qof xag jira ama kooxda ilaalada kacaanka dhinaceeda u janjeera, ayaa ugu dambeyn waxaa loo magacaabay inuu noqon doono hogaamiyaha amniga qowmiga ee golaha sare ee waddankaasi, golahaasi oo ah mid aad u awood badan. Waxaana meesha laga qaaday ninka la yidhaahdo Maxamed Dulqadiir. Dulqadiir waxa uu bedelay Cali Laarijaani. Sidaan oo kale inta Cali Laarijaani marka aa fiiriso, waxaa laleeyahay asaga iyo hogaamiyihii horente ee waddankaasi, ninka la yidhahdo Cali Khamanaa'i, iskuma aysan fiicnayn, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey si aaday isugu soo dhowaadeen, kadib markii uu dhowr jeer u sheegay inay dhici karto inuu afgembi gudaha uu ka dhaco waddanka, taasoo ay la wadeen ayaa laleeyahay kooxa qunyar socod ahaa oo ugu dambeyn rabay inay xukunka la wareegaan, iyadoo jariidadda Wall Street Journal iyo sidoo kaleenta New York Times marka dambe ay qoreen in madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Axmed Najaad, iyo tiim uu hogaaminayay ee mar isku dayeen in ay xukunka si xooga kula wareegaan, gaar ahaan maalmihii mudaharaadyada ay ka socdeen gudaha waddankaasi Iiraan, iyada oo Cali Laarijaani, isku xiraha dhinaca amniga qowmiga, siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha, uu Cali Khumanaa'i inta aan la dilin ka hor uu warbixinta siiyey, taasoo keentay in afgembigaasi la fashiliyo. Markii dambeentana reer galbeedka ayba sheegeen afgembigaasi inuu sax ahaa, dhinaca Israa'iilna in laga abaabulaya ay suuragal ahayd.
Sidoo kale intana wax walba daqiiqadihii ugu dambeeyey la fashiliyay, markaasoo ay keentay in Cali Larijani oo waagi horento hangool la isaga hayay, islamarkaana la diidana in ilaalada kacanka lasoo dhexgeliyo, iyadoo loo arkayay inuu yahay nin firfircoon, siyaasadda dhinaca falsafada ka aaminsan, reer galbeedka in lala hadlo aan wax dhibaata u arkin, sidoo kale intana ay ku weynayd aragtida furfuridda siyaasadda iyo dhaqaalaha, arrintaasoo kooxaha duubmadowga ama wadaadada ee Khumeyniyiinta ay si aad uga soo horjeedeen. Sidaasi si lamida Maxamed Ulqadeer ninka la yidhaahdo waxaa laleeyahay asagana sidaasi ayaa loo arkay, waana midda keentay in ilaalada kacanka ayaga ay isku soo koobaan dhinaca amniga qowmiga, Mujtaba Khamenaina ay ka dalbadaan in Muxsin Ridaa'i booskaasi loo geeyo, halka booskii Muxsin Ridaa'i uu joogay oo ahayd la taliyaha dhinaca siyaasadda ee ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenaa'i la keeno Maxamed Dulqadiir, oo labada nin la kala wareejiyo. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan, akhyaaray, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in labada dhinac, Iiraan iyo sidoo kale inta waddankaasi ee Maraykanka, ay si hoose u wada hadlayaan. Waxaa la leeyahay waxaa jira dabayl ka imaanaysa, waa dabayl siyaasadeed dabcan, oo ka imaanaysa dhinacaasi Washington. Waxaan aad isu weydiinaynaa maxaa daaha gadaashiisa ka karkaraya. Saacadihii ugu dambeeyey ama 24-ka saac ee ugu dambeeyey, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxaa laga arkay ayaa laleeyahay dhaqan midka hore inta ka bedelan. Waxa uuna sheegay hadda wixii ka dambeeyey in aysan waxba dan ka geli doonin inay wax weeraraa ku qaadaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo Maraykanka weerar uu ku qaada dhinacaasi waddankaasi Iiraan ay u dambeysay 23-kii bishii ayna kasoo gudubnay ee Juulaay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay haba yaraatee Maraykanka ma uusan geysanin wax duulaana oo uu ku qaadayay dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Sababtu, qaar ka mid a wargeysada caalamka sida New York Times oo kale inta maanta aad ayay u qoraysa oo waxay leedahay waa hubkii ama gantaaladii Iiraan lagu weerari lahaa oo gabaabsi noqday, iyo gantaaladii kalento oo Iiraan haddii ay gantaalo soo tuurta ka hortegi lahaa, gaar ahaan Patriotka, asagana gabaabsi noqday. Patriotka Maraykanka hadda uu haysto, kuwa yaalla gobolka Bariga Dhexe, kuwa yaalla qaaradda Aasiya iyo guud ahaanba dhammaantood markii laisku dardaro waxay dhan yihiin ayaa laleeyahay 1700 oo gantaal, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay markii ugu horreysa taariikhda in heerkaas oo kale intay hoos u dhacda Patriotka iyo THAADka waddankaasi Maraykanka uu haysto, arrintaasoo welwel ku abuurtay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Maanta jariidada la yidhaahdo Wall Street Journal waxay qoraysaa in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu aad u daraasaynayo, falanqaynayo, saaxiibadiisa uu kala tashanaya si sira sida uu kaga bixi lahaa dagaalka iyo howlgallada dhinaca ciidanka ee Iiraan uu kaga soo horjeedo, islamarkaana uu ku dhawaaqa xabad joojin xilligeeda aan la cayimin, xitaa iyadoo aan la gaarin wax heshiisa oo ku saabsan dhinaca hubka nukliyeerka, laakiin uu dalbanaya hal shay oo keliya, taasoo ah in marinka Hormus la furo. Sida ay ku soo warramayso Washington Post, waxay leedahay arrintaani waxaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku dhacay mowqifkii waddankaasi Maraykanka. Haddii wararkaani soo baxay oo daaha gadaashiisa ilaa hadda laga karkarinaya ay sax noqdaan, islamarkaana doodaha ka socda gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ay rumoobaan, Trump warbixinada waxay sheegayaan in uusan wax dhibaata u arkin hadda, islamarkaana wax daruuro ah ama lagama maarmaana uusan u arkin heshiiska dhinaca nukliyeerka. Waxa uu yidhi heshiiska dhinaca nukliyeerka waxa uu noqday mid weyn oo complex ama mucaqada oo dhib badan. Sidoo kale in xilligaani aan isku xirno heshiiska dhinaca nukliyeerka iyo xabad joojinta looma baahna. Halka shay aan u baahannahay waxaa weeyaan inaan isku xirno in marinka Hormus la furo, dhaqaalaha adduunyadu sideedu u socdo, 20 milyan oo bermiil ay maalin walba halkaasi maraan, 20% shidaalka adduunka halkaasi maraya uu soo laabto, sidoo kale intana Maraykanka wixii markaasi ka dambeeya uu dagaalka isaga bixi doono. Hormus iyo dagaalka labadooda waa isgarab saaran yihiin. Haddaba waxaa la leeyahay isla egta hadda lasoo bandhigay waxa ay muujinaysaa, sida Wall Street Journal ay qorayso, in Iiraan iyo Saltanadda Cumaan loo deeyo in ay dib u furaan kanaalka Hormus, taasi beddelkeedana Maraykanku uu joojiyo howlgallada dhinaca ciidamada ee uu ka wado waddankaasi Iiraan. Kabacdina madaxweyne Trump intuu meel soo istaago uu yidhaahdo kanaalkii waa la furay, dagaalkiina waa dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana guul weyn ayay gaartay dowladda waddankaasi Maraykanka, maadaama Iiraaniyiinta ay ku khasabtay si xooga inay kanaalkaasi furaan, wax walbana halkaasi ay ku dhammaadaan. Trump waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey fikirkaani si hoose ayuu wuxuu ula wadaagay qaar ka mida la taliyayaashiisa.
Waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay in dhammaan ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan uu kala soo baxo haddii Iiraaniyiintu ay kanaalka furaan oo keliya, sheekada ku saabsan barnaamijka hubka nukliyeerkana dib la isaga dhigo. Waxa uu yidhi: "Hadda ma noo aha wax muhiima arrinta ku saabsan macdanta uraniumka, mana noo ah hadafkeenna koowaad. Hadafkeenna koowaad ee hadda aan u soconno waxaa weeyaan sidii si xur ah kanaalka Hormus loo furi lahaa, adduunyada oo dhan ay isugu socon lahayd." Hadda waa ogow, kanaal inta uusan dagaalka bilaabanin ka hor furnaa. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay mid ka mida ujeedooyinkii Maraykanku uu dagaalka u galay oo ahayd in Iiraan laga hor istaagay inay hub nukliyeera yeelato, meesha ayay ka baxday. Hadda Iiraan waxaa laga baryaya waxaa weeyaan inay kanaalka furto. Hadday rabto hub nukliyeera ha samaysato, hadday rabto gantaaladeeda balastikada ee riddada dhaadheer riddadooda ha sii dheeraysato, haddii ay rabto waxay rabta ha samaysato. Halka shay ee jilbaha loo haysta iyo garka waxa weeyaan kanaalka naga fur, kabacdina dagaalkan kaa joojino, wax walbana halkaasi ha ku dhammaadaano. Maraykankana markaasi waxa uu ka fikirayaa iyo Trump in arrimaha gudaha ee waddankooda ay dib uga laabtaan. Laakiin su-aasha ay isweydiinayaan qaar ka mida muxaliliinta caalamka waxaa weeyaan: Iiraan arrintaasi diyaar muu tahay? Inta badan muxaliliinta caalamka waxay leeyihiin maya, Iiraan arrintaasi diyaaru ma aha. Waxa ay rabtaa Iiraan in kanaalka Hormus uu u gooyo wax ka tira badan in xabadda laga joojiyo, sababta haddaba xabadda waa joogsan tahay oo wax dagaalo ku socda waddankaasi Iiraan haba yaraatee ma jirto. Marka waxay ka fikiraysaa wax intaasi ka tira badan inay u gooyo. Waxa intaasi ka tira badan ee u goynaya waa maxay? Marka Iiraan waxa ay rabtaa, mushkiladda ugu weyn ay haysata ma aha inuu dagaal hadda ku socdo. Mushkiladda ugu weyn ay haysata hadda waxaa weeyaan dhinaca dhaqaalaha. Cunaqabatayn ayaa saaran. Sidoo kale inta waa la hareereeyey, lacagaheedii dibadda yaallay waa loo diiday in ay isticmaasho. Waxaa intaasi dheer shidaalkeedii inay iibsato, intaba waa loo diidan yahay. Muxaliliintii intooda badan marka waxay aaminsan yihiin haddii dagaalka uu ka istaago, laakiin arrimahaasi kale inta aan laga xallinin Iiraan, Iiraan ma sii taagnaan karto. Mushkiladan waa soo laaban doontaa, dadweynahana waxay ku soo laaban doonaan waddooyinka, mushkiladana waxay noqon doontaa mid loo kala. Maraykankana waxa uu u arki doonaa in Iiraan ciidan ahaan uu dagaalkii kaga joojiyey, laakiin dhaqaale ahaan uu weli wax walba kusii adkaynayo, taasoo suuragal ay tahay in Iiraan ay jilbaha dhulka loogu dhufan karo. Sidaa daraaddeed Iiraan waxa ay rabtaa in dagaalkan ay ka baxdo iyadoo wax walba ay u hirgaleen. Sidaa daraaddeed waxyaabaha ay ka dalbanaysa hadda waxaa weeyaan in waxyaabo la taaban karo oo wax ka bedeli karo nolosha dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan uu u gooyay kanaalka Hormus. Waxyaabahaasi maxaa ka mid a? Marka waxyaabahaasi waxaa ka mid a: kow, in cunaqabataynta laga qaado, waxaan ka wadaa hareeraynta, waa midda koobaad. Arrinta labaad ee Iiraan ay soo jeedinayso waxaa weeyaan in xaaladda la dejiyo, cunaqabataynta laga qaado, shidaalkeeda adduunyada kale inta inay ka iibsan karto loo ogolaado, dhaqaalaheeda iyo xoolaheeda ama hantideeda dibadda yaalla ee la fadhiisiiyey ama freezing-ka lagu sameeyey ee meesha laga saaro oo dhaqaalahaasi loo fasaxo. Haddii intaasoo sababood loo ogolaaday, Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in kanaalka uu noqon karo mid la furi doono. Laakiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay arrinta aan kala qaadno, ooda sidee u kala sarraysa ayaa loo kala qaadaa. Marka hore kanaalka fura, kabacdi annagana hareeraynta aan idinka joojinno, kabacdi shidaalkeena si tartiib tartiiba u iibsada, kabacdi arrinta dhaqaalaha aan ka wada hadallo, wax walba sidaas tartiib tartiibta ha u socdaano. Laakiin Iiraaniyiinta arrintaasi waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin maya, maalinta kanaalka Hormus uu furmayo, sidoo kale intana waa in shidaalkeena adduunyada uu aadaa, cunaqabatayntana laga khafiifiyaa, sidoo kale intana lacagaheena adduunyada noo yaallo naloo ogolaadaa. Mid ka mida muxaliliinta gobolka Bariga Dhexe uga afka dheer, ninka lagu magacaaba Aslani, waxa uu leeyahay Iiraan si sahla wax walba kuma ogolaan doonto. Mar walbana waxa ay taagan tahay kanaalka Hormus sidii waagi hore ahaan jiray inuu ahaada lagama sugi doono, sababto ah waxa ugu weyne horta la isku khilaafsan yahay waa arrinta kanaalka. Marka waxaa la leeyahay Iiraan Maraykanka waxay geysay meeshii ay u baahnayd. Hadda lagama wada hadlayo wax hub la yidhaahdo ama nooca uu doona ha noqdee, iyadoo xilligan oo kalento waxyaabaha aadka looga wada hadlayay ee ahayd Iiraan hub nukliyeera ma yeelanaysaa mase ma yeelanayso. Hadda arrintaas waa laisla soo dhaafay. Kanaal meesha la yidhaahdo Fordo, meesha la yidhaahdo Asfahaan, meesha la yidhaahdo Natanz, waxyaabahaasoo dhan lagama wada hadlayo.
Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa weeyaan hal kanaal oo keliya oo adduunyada oo dhan ka noqday laf dhungashay, taasoo Iiraaniyiinta ay u isticmaalayaan sidii hub nukliyeer oo kale. Iiraan waxay leedahay Hormus waa inuu noo gooyaa wax ka badan sida hadda uu yahay, waa inuu cunaqabataynta naga qaadaa, wax walbana uu noo ogolaadaa. Maxay Iiraan u diidan tahay marka xal ku meel gaara? Iiraaniyiintu xal ku meel gaara waxay u diidan yihiin oo in kanaalka la furo oo keliya. Waxay ogsoon yihiin cunaqabataynta oo lagu sii hayo, sidoo kalento hareeraynta oo lagu sii hayo, lacagaheeda oo inay isticmaasho loo diido. Intaasi ay ka dhigan tahay in dhaqaalaha waddankaasi Iiraan uusan isbixin doonin. Marka waxa ay rabtaa dhaqaalo tiro badan in ay adduunyada ka hesho, shidaalkeedana ay iibsan karto, lacagaheeda kalentana ay soo xaraysan karto, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay lacagaha waddankaasi Iiraan ee hadda qiimahooda sii dhuminaya iyo miciishada waddankaasi Iiraan oo sii adkaanaysa. Haddii dhammaan tallaabooyinkaasi la qaado, waxay noqonaysaa in miciishadu ay dib u soo laabato, recovery ay samayso, lacagta ay qiimo yeelato, dollar tiro badan uu waddanka soo galo, shidaal adduunyada ay ka kala iibsato, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dhaqaalaheeda uu dib u soo laaban doono. Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan arrintaani inay aqbalaan xilligaani aad ayay u adag tahay. Hormus ma albaabkii looga baxayay dagaalka mise waa meeshii uu dagaalka ka bilaabanayay? Sheekada cusub caawa ayay soo baxday, waana midda uu Trump uu soo tarxiyey, islamarkaana miiska uu soo saaray oo uu leeyahay: "Akhyaare, wax walba sida hore dib ha ugu laabtaano sida ay ahayd," micnaheeda 28-dii bishii Febraayo 2026, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay cunaqabatayntiina ha idin saarnaato, gantaaladiina sidiina ha idin haada, laakiin kanaalka Hormus fura oo keliya, annagana dagaalka idinka joojino. Laakiin Iiraan mar walba waxay kusoo celcelinaysay hal arrin oo ay leedahay: "Madaxweyne Trump uu soo dhowoow, adiga dagaalka waa bilaabi kartaa, laakiin joojintiisa adiga ma lihid, joojintiisa annagaa iskale." Trump maanta mar uu la hadlayey qaar ka mida saxaafadda gudaha waxa uu sheegay in xaaladii daagdaagga ahayd ee Iiraan ay go'aansadeen inay hoos u dhigaan. Arrintaanu saxafiyiinta waxay isleeyihiin, maxaa isbedelay? Madaxweynaha waxaa laleeyahay culays ayaa saaran, waxaana ku soo dhow doorashadii. Iiraaniyiintuna waxay rabaan ninkan odayga inay gaarsiiyaan ilaa doorashadaasi, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uu galo doorashada iyada oy wax walba ay ka halaysan yihiin. Xataa mar uu la hadlayay saxaafadda dhowr maalmood ka hor, waxa uu sheegay inay suuragal tahay inuu asaga noqon doono madaxweynihii ugu dambeeyey ee xisbiga Jamhuuriga ay yeeshaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in xisbiga Jamhuuriga gebi ahaanba ee dadka reer Maraykan ay ka niyad jabeen. Waxyaabahaas oo dhan ayada ay jiraan ayaa maanta waxaa la leeyahay waxaa kulmay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Bishkiyaan, iyo hogaamiyaha ninka la yira hogaamiyaha murshidka ama murshidka waddankaasi Iiraan, ninka la yidhahdo Mujtaba Khamanaayi. Labada nin, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda reer galbeedka ay aad u buunbuuninaysay inuu khilaafaad jiro oy kala aragti duwan yihiin, laakiin haddana waxyaabahay sida aadka uga wada hadleen labada nin waxay ahayd, ayaa laleeyahay, bal heshiiska Hormus, gaar ahaan midka ka imaanaya waddankaasi Cumaan, in la qaadan kara iyo in kale, iyadoo maanta ay jirtay tala soo jeedin uu madaxweynaha ula tegay Mujtaba Khamanaayi, taasoo ahayd in sida Cumaan iyo Iiraan hadda arrintooda loo xaliyey ay wax badan u goyni karta waddankaasi Iiraan. Mujtaba Khamanaa'ina loo baahan yahay inuu endorsement ku sameeyo ama hoosta uu ka xariiqo si wax walba halkaasi ay uga sii socdaan, iyadoo Maraykanka ay aad ugu niyadsan yihiin haddii Iiraan iyo Cumaan ay arrinta isla meel dhigaan in waxyaabaha kalento si aada loo xallin karo. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Madaxweyne Trump inuu soo dabcay ma kuu muuqataa? Sidoo kalentana gantaalada oo meesha ka baxay, Iiraan oo hal adeegeeda weli uu socdo, iyo iyadoo aaminsan Iiraaniyiinta hadda in wakhtiga uu dhinacooda u hiilinayo, Trump muu malaysaa inuu raadinayo waddo walba oo uu dagaalka kaga bixi lahaa, iyadoo maalinnimadii shalay ahaydna aan idinla wadaagay in madaxa ciidamada dhexe ee waddankaasi Maraykanka ama taliska dhexe, ninka la yidhaha Dan Caine, uu wala taagan yahay wax walba oo dagaalka lagu soo gebagabayn kara waa inaan samaynaa, gaar ahaan haddii arrinta ay kusoo gebagabaynayso in kanaalka Hormus uu furmo. Aragtidaani waxaa u malaysaa admiraalka taliska ciidamada dhexe ee waddankaasi Maraykanka ugu sarreeya inuu ka dhaadhiciyey DJ Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Marco Rubio iyo madaxa mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka John Ratcliffe, haddana ay ula tageen madaxweyne Trump, islamarkaana arrinta uu la qaatay. Cabaas Ciraaqji maanta mar uu hadlay waxa uu sheegay inay jiraan wadahadalle hoose oo sir ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, wax walbana ay suuragal tahay in gacmo geljiro hoosa loo dhaqaa lagu soo dhammaystiro.
Taasoo Iiraan faa'iido badan ay ka malaysanayso. Aragtidaada adiga qaybta hoose nagula wadaag, maxay kula tahay? Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.